Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn ugu riixay hogaamiyaha doorashadiisa lagu muransan yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe inay Muqdisho yimaadaan. Siciid Deni oo marar badan shaki geliyey inay Muqdisho sii ahaan karto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale haatan ku qanacsan inuusan isagu lahayn itaal shakhsi ah oo uu wax kaga bedelo heerka ay caasimaddu maanta joogto, uuna ku qasban yahay inuu sideeda uga dhex kalluumaysto siyaasad ahaan. Dani hadda waxa uu bilaabay isdaahirin siyaasadeed. Labada hogaamiye ee Dani iyo Axmed Madoobe ayaa Muqdisho uga qaybgalaya shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka. Siciid Deni isagoo isku dayey inuu lacag gaara u sameeyo maamulkiisa, aqoonsi gaara samaysanaya isagoo diidan aqoonsiga qaranka, ka hor yimid adeegga fiisaha qaranka, caasimadda iyo dadkeeda duray, ciidanka qaranka dhaleeceeyey, ka hor yimid in dalka deynta laga cafiyo, la safta Itoobiya markay isku dayday inay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya, diiday inuu caddeeyo mowqifkiisa aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland, haatanna la safan Imaaraadka oo kala qaybinaya Soomaaliya, ayuu dhinaca kale Dani waxaa weli doonayaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Hadda ololihiisa ay Imaaraadku maalgelinayaan waxaa saldhig u ah inuu aqoonsi siin doono Somaliland haddii la doorto. Inay run ka tahay oo uu u socdo inuu dalka kala qaybiyo iyo inuu rabo inuu cod kaga helo xildhibaanada reer waqooyiga, midda ay tahay si fiican uma cadda, laakiin labada xaaladba waa khiyaano, waana aragti degdeg u saqiirin karta ololihiisa doorashada. Xubno ka mid ah golaha mustaqbalka, xubno dowladda ka tirsan, dadka siyaasadda sida weyn ugu lugta leh, shacabka iyo dad badan oo indheergarad Soomaaliyeed ah waxay qabaan inuu Siciid Deni yahay dooqa ugu halista badan doorashada soo socota. Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ku jiraan ayaa la filayaa inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu soo afjaray safarro shaqo oo uu ku maray dalalka Qatar iyo Masar. Marka aragtida guud ee shirka laga tago, Siciid Cabdulaahi Deni isagu wuxuu rabaa inuu imaatankiisa Muqdisho isaga dhaqo dhibaatooyinkii uu dowladda Soomaaliya gaarsiiyey 3dii sane ee lasoo dhaafay, iyo inuu Muqdisho olole ka bilaabo maadaama xilligii doorashadu ay soo dhowaatay. Laakiin marka aad eegto baraarugga dadka Soomaaliyeed, uma badna inuu hal safar ku dhaqi karo wixii uu qaranka Soomaaliyeed u dhibay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Maxay kula tahay adiga?